أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 100aad ee suuratu Nisaa. Waxaa Allahu yidhi subxaanah: waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasacah, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih suma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Allah waxau yidhi subxaanah: waman yuhaajir, ruuxa u hijrooda, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ruuxa u hijrooda, yajid waxa uu ka helayaa, fil ardi, arlada dhexdeeda waxa uu ka helayaa, muraaqaman, meeluu cadowga ku sanduleeyo oo u hijroodo. Meesha uu hijroonayo kasiiraa fara badan iyo wasacatan, ballaadh iyo waasacnimo xagga arsaaqadda ayuu helayaa. Waman axadka yakhruj ka baxa min beytihi gurigiisa muhaajiran xaal uu yahay kii u hijroonaya ila Allah, Ilaahay xaggiisa u hijroonaya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, summa yudrikhu lmowt, dabeed uu soo gaadho uu haleelo geerida ama mowdku, faqad waqaca, kaa waxa uu ku dhacay, ajruhu abaalkiisu, cala Allah, Ilaahay dushiisa ayuu ku dhacay. Wa kaana Allah, Allahna waxa uu ahaaday mar walbana yahay ghafuuraa, kii dembi dhaafis badan, raxiiman ee addoommadiisa u naxariis badan. Allah waxa uu yihi: waidaa darabtum, marka aad socotaan ee aad safartaan, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda markaad socotaysaan, falaysa calaykum, korkiinna may ahaanin, junaaxun, wax dembii korkiinna ma ahaanin, an taqsuruu fii an taqsuruu, inaad gaabisaan dembi kuma gelaysaan oo idinkama saara, min asalaah, salaadda xaggeedii inaad wax ka gaabisaan, wax salaaddii ka mid ah inaad qasrisaan dembi idinkama saara. Waa goorma? In khiftum, haddii aad ka cabsootaan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo idin laayaan. Macnaha haddii dagaal iyo cabsi ay idin gasho oo aad ka baqataan inay idin laayaan, inaad qasrisaan kuma dembaabaysaan salaada. Waayo ina alkaafiriina, kuwa gaaladii, kaanuu waxay ahaadeen, lakum idinka, caduwaa, col bay idin ahaadeen, colkaasoo mubiinan cad, cadaawadoodu ay caddahay oon caad saarayn. Alla waxau idhi: waidaa kunta, markaad ahaato Nebi Muxamedow, fiihim iyaga dhexdooda, saxaabada, Nebi Muxamedow markaad dhexdooda ahaateed la joogto, oo fa aqamta, dabeed aad u oogto, lahum iyaga, assalaata, salaaddii aad u oogto, oo bimacnaa salaaddii aad tukiso, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox oo minhum iyaga ka mida asxaabtaadii, macaka adiga la jirkaaga ha istaagaan, oo walya'khuduu ha qaataan, aslixatahum, hubkoodiina ha soo qaataan, oo hubkooda iyagoo ku gaadhan ha kula soo istaagaan. Allah waxau idhi: faidaa sajaduu, marka ay sujuudaan kooxdii kula istaagtee kula tukanaysay, Falyakuunuu ha ahaadaan, ay adaa'ifatu alukhraa lilxiraasa, waa qoladii kale ee gaadhka haysay, ha ahaadaan min waraa'ikum xaggiinna dambe, gadaashiinna ha ku sugnaadaan oo ha idin ilaaliyaan. Walta'ti taa'ifatun ukhraa, marka meesha waxaa ku jirta dee daa'ifadaa hore markay salaadoodii iyo sujuuddoodii dhammaystirtaan, iyagii dee ha tagaan oo qoladii kale ha soo beddelaan. Walta'ti markaa ha timaado daa'ifatun koox oo ukhraa kale, waa kuwii gaadhka sii hayey, kuwaa kale oo lam yusalluu aan tukani ha yimaadaan, oo fal yusalluu ha kula tukadaan macaka adiga la jirkaaga nebi allow ha kula tukadaan, walya'khuduu hana qaataan xidrahum, yacnii waxa weeyaan digtoonidoodana ha qaataan, iyo wa aslixatahum waxa weeyaan hubkoodaba digtoonidoodana ha qaataan oo ha digtoonaadaan oo ha foojignaadaan, hubkoodiina ha ku gaadhnaadaan. Alla waxau ihi wadda waxay jeclaadeen aladiina kafaruu kuwii gaaloobay low takfuluuna ay an takfuluu inaad mooganaataan can aslixatikum hubkiinnii inaad iska mooganaataan oo ilowdaan oo isaga tagtaan ayaa ay jeclaadeen, iyo wa amticatikum alaabihiinna, waa alaabtii dagaalka, qalabkii dagaalka lagaga gaashaamanayey ee duruucdii birta ahayd iyo koofiyadihii birta ahaa iyo waxyaabihii warmaha iyo seefaha laysaga ilaalinayey ayaa looga jeedaa amticada, waa alaabtii dagaalka iyo qalabkii dagaalka. Wadda aladiina kafaruu waxay jeclaadeen kuwii gaaloobay low takfuluuna ay an takfuluu inaad mooganaataan can aslixatikum hubkiinnii iyo wa amticatikum alaabtiinnii dagaalkaba inaad iska mooganaataan oo isaga tagtaan bay jecel yihiin, oo fayamiiluuna dabada idinku soo leexdaan calaykum idinka maylatan leexasho oo waaxidatan keli ah, dabeed hal mar weerar ay idinku ekeeyaan oo ay idin weeraraan, sidaasay jecel yihiin mar keliya intaad mooganaataan inay weerar idinku soo qaadaan. Walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum korkiinna in kaana hadduu ahaaday bikum idinka adan dhibaato hadday idinku sugan tahay, dhibaatadaasoo min matarin roob xaggii ka ahaatay, aw kuntum ama aad ahaateen mardaa kuwa buka. Haddii dhibaato roob idin hesho ama aad xanuunsanaysaan dembi idinkama saara an tadacuu inaad iska dhigtaan aslixatakum hubkiinnii. Ileen waxaa la amray hubka in lagu gaadhnaado, laakiin hadday dhibaata dhacdo ama roobdo oo la qaadan kari waayo ama ruuxuu buko, dee kuma dambaabaysaan inaad iska dhigtaan baa Allahu yidhi. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinnana qaata oo haysdhiganina, ileen col baa is hortaagantihiine. Ina allaha alle acadda waxa uu diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaaladaa cadaaban cadaab baa uu diyaargareeyey, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya. Fa idaa qadaytum markaad haddaba gudataan asalaata salaaddii markaa gudataan ee ka faaruqdaan, qadahani kii istilaaxiga ee fuqahadu ay u yaqaaneen didda aladaa, ruuxa salaadda marka wakhtigeedii ay dhaafto dib uu qallaynayo, qallihii istilaaxiga ahaa ma aha, ee qallahani waxa weeye waa bimacna aladaa, salaad xilligeedii la gudanayo oo bimacna aladaa weeyaan, ee qallihii waxa weeyaan istilaaxiga ahaa ma aha. Macnuhu markaa waxa weeye fa idaa qadaytum markaad gudataan asalaata salaadii ee macnaha aad dhammaysataan ee xilligeedii aad gudataan, fadkuru llaha ilaahay xusa qiyaaman ay qaa'imiina xaal aatiin kuwii taagan, iyo wa qucuudan ay qaacidiina xaal aatiin kuwii fadhiya, iyo wa calaa junuubikum ay wa mudajiciina xaal aatiin kuwa u jiifa calaa junuubikum dhinacyadiinna. Haddaba fa ida tma'nantum markaad xasishaan ee ammaan heshaan ee cabsidu idinka zuusho, fa aqiimu salaa, ileen markii hore salaatulkhawf baa la tukanaya oo dagaal baa lagu jiray soo maaha. Fa ida tma'nantum markaad xasishaan ee ammaan iyo nabad aa heshaan, fa aqiimu salaa salaaddii ooga oo sideedii u tukada iyadoo taama oo dhammaystiran shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo xuquuqdeedii oo dhan. Ileen cudurdaarkii cabsida ayaa wax badan loo dhaafay, cudurdaarkaasi markuu zuulo dee sideedii ku soo celiya weeyi. Waayo ina asalaata salaadu kaanat waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda Kitaaban ay maktuuban, mid la qoray oo la faral yeelay ayay ahaatay, maktuubkaasoo mawquuta la waqtiyeeyo, xilli go-an leh, ninba wakhtiguu doono aanu iska tukanayn. Awqaadeedana dee sunnada lagu balballaadhiyo, rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam salaad walba xilligeeda iyo waqtigeeda. Allah waxau yihi: walaa tahinuu, ha ka daciifina, fi ibtiqaa'i alqowm, qoladan gaalada ah doonista dagaalkooda aad doonaysaan ha ka daciifina. Oo jihaadu dalab weeyi, yacnii dalabka aad doonaysaan inaad la jihaadaan dee ha ka daciifina. In takuunuu, haddaa ahaateen mu'miniintiiyay, ta'lamuuna, haddaad ahaateen kuwa xanuunsanaya ood xanuunsanaysaan, fa innahum iyaguba gaaladu ya'lamuuna waa xanuunsanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad idinkuba u xanuunsanaysaan. Waxaad se dheer tihiin, watarjuuna min allah, ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan mu'miniintiiyey, maa laa yarjuuna, waxaanay iyagu rajaynayn. Xanuunka waa ka simantihiin oo ninna dee laba nafood kuma jirtee, sidaad u dhimanaysaan bay u dhimanayaan oo sidaad u dhaawacmaysaan bay u dhaawacmayaan. Laakiin idinku waxaa dheer tihiin alle ayaa ka rajaynaysaan waxaanay iyagu rajaynayn, hadday guul tahay iyo hadday gargaar tahay iyo hadday ajar iyo abaal tahayba. Wa kaana allah, ilaahayna waxa uu ahaaday mar walbana yahay caliiman kii cilmi badan, xakiiman ee falsuuban ee shay walba meeshiisa dhiga. Haadihi alaayaat ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay awalan fadlu lhijrati fii sabiili illahi wa sicatu ardihi wa hawaabih, fadliga iyo faa'iidada ay leedahay alle dartii in loo hijroodo iyo ballaadhka arlada alle ay ballaadhan tahay, oo meel haddii lagugu dhibo dee meel aad ku nasato aad helayso, iyo abaalmarinta alleh siday u ballaadhan tahay ee aanay u cidhiidhi ahayn. Wallahu waasicun caliim. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca. Waxaa kaloo ku sugan man maata fii ariiqi hijratihi uctiya ajru lmuhaajiri kaamila lianna alacmaala binniyaat. Ruuxa isagoo hijro ilaahay dartii u baxay, dariiqii hijrada isagoo haya geeriyi ku soo gaadho, waxaa loo qorayaa oo la siinayaa ruuxii hijroodee hijradiisu u dhammaystirantay abaalkiisii oo kale ayaa la siinayaa. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala allah. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa u niyooyinka, ruux walbana wuxuu niyooduu leeyahay. Dee niyadaa wanaagsan ruuxa ku baxay, hase ahaatee hadafkiisii aan helin oo aan gaadhin oo geerii ka soo gaadhay, abaalkii waa u qoran yahay. Waxaa kaloo ku sugan mashruuciyatu salaati alqasri, salaada qasriga, in ruuxa socotadiihi salaada uu gaabiyo inay mashruuc tahay, laynoo jideeyo, ruqso layna siiye ay tahay ayaa aayaadkan ku sugan. Oo alla waxau yihi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Markaad socotaysaan dembi idinkama saara salaadii inaad gaabisaan. Min asalaa waa tabciid oo salaada xaggeedii wax ka mid ah, waayo salaad oo dhan lama gaabinayo, maqrib la gaabin maayo, subaxna la gaabin maayo, laakiin salaadihii afarta ahaa ee duhur iyo casar iyo cishe ee afarta ahaa uunbaa laba laba laga dhigayaa xaaladda socotada la yahay. Waxaa lagu xidhay qasriga laba shardi. Shardiga hore, idaa darabtum fi lardi, waa addarbu fi lard, in la socoteeyo. Shardiga kalena waa in khiftum, haddii aada cabsataan. Haddaba shardiga hore safarku isagu waa sax oo shardigu u yahay qasriga. Haddaan la socotay in qof nagaadiyo gurigiisii jooga salaad ma gaabiyo. Laakiin shardigan labaadee in khiftum, haddaad ka cabsootaan, waxaa la yidhaha shardigaasoo kale kharaja makhraj alghaalib, wuxuu u soo baxay uun sida khaalibkee faraha badan, oo markii hore ayaa waxa khaalib ahaa marka socotada la yahay dee dagaal iyo cabsi iyo in lagu jiro xaalatulxarbi, xaalad dagaal. Marka wixii markaa khaalibka ahaa ee faraha badnaa Ee waaqicana waafaqsanaa uunbaa la cabiray in khiftum. Marka waxaa la yidhaha shardigaas oo kale laa mafhuuma lahu, mafhuumu mukhaalafo ma leh, oo laga fahmi maayo haddaan la cabsoon la qasrin maayo. Macnuhu sidaa ma aha. Ee macnuhu waxa weeyi sida khaalibkee faraha badan leh xaalad cabsi ayaa lagu jiray xilligaa, markaa sidii khaalibka ahayd uunbaa la cabiray. Hase ahaatee cabsi shardi uma aha qasriga salaada. Oo waxaa u daliila xadiidu Yacla bnu Umaya, xadiid Yacla ibnu Umaya oo saxiixu Muslim ku sugan, ayaa saxaabigaasi wuxuu yidhi Cumar ibnu Lkhadaab baan ku idhi inamaa qaala allahu tacaala an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu faqad amina annaas. Wuxuu yidhi waxaan idhi Cumarow, Ilaahay waxa uu yidhi dembi idinkama saarna inaad salaada gaabisaan haddaad cabsootaan, dee dadkiina waa nabadgaleen oo aamin bay noqdeene bal ka waran. Fa qaala Cumar, Cumar waxa uu yidhi cajibtu mima cajibta minhu fasa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Yacli bnu Umayow, sidaa aad ula yaabtay arrinkaas ayaan anna ula yaabay, markaasaan rasuulka weydiiyey. Fa qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulku dabeed waxa uu yidhi sadaqatun tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah. Inaad salaada gaabisaan markaad socotada tihiin waa sadaqo Ilaahay idinku sadaqadaystay ee aqbala. Marka halkaa waxaa laga fahmay dee khawfku shardi uma aha, waa ruqso layna siiyey haddii la cabsoonayo iyo haddaan la cabsoonaynba. Masalada kale safarka ku tacalluqdee la isweydiiyaa waxa weeyi yacnii qasriga, waxa weeyaan salaada la qasrinayo xaaladda socotadu ma mutlaqu safar baa wax alla wixii socoto lagu tilmaamo, mise waa safar mucayan oo gaar ah? Culimmadu waa isku khilaafeen. Oo shaaficiyadoo kale waxay idhahdaan marxalataan, laba maalin socod qadar intaa leeg unbaa lagu qasrin karaa, oo macnaha qasrigii uu waxa weeyaan mashruuc ku noqonaya. Xanafiyadoo kale 3 maalmood. Marka laakiin sida raajixa ah waxa weeyi wax adilo ah oo nusuusoo ku cad kitaabkiiyo sunnada oo ku soo arooray safarka xadaynta la xadaynayaa ma jiro, oo nas ku soo arooray safarka intaa leeg unbaa loo qasrin karaa ma jiro. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam afcaashiisii marka la eego ku dheer iyo ku gaabanba waa ku gaabiyey. Marka sida raajixii waxa weeyi qaacidada fiqiguna ay tahay wixii sharcigu aanu xad go-an u dhigin waxaa loola noqonayaa taxdiidka curfiga iyo caadada beledka, oo wixii curfi ahaan socoto iyo safar loo yaqaano oo dhan axkaamtii safarku waa ku dareeraysaa, waa lagu qasrinayaa. Ibnu Cumar waxaa ka sugnaatay inuu yidhi low kharajtu maylan laqasartu, hal mayl haddaan u baxo waan gaabinayaa salaada. Marka sida raajixii waxa weeyi yacnii masaafo kasta oo lagu magacaabi karo inay safar tahay, ha dheeraato ama ha gaabnaato, waa la qasrinayaa. Waxaa kaloo culimmadu isweydiiyaan safarka in lagu qasriyo waa ruksa laynoo fasaxay, ruksadaasi ma leeyahay qofka caasiga ku ah safarkiisa? Marka waxay u qaybiyaan caasim bisafarihi wa caasim fii safarihi. Caasim fii safarihi waa ka safarkiisu safaru macsiye ma ahayn asal ahaan, ama safar taacu ahaa ama safar mubaaxa, laakiin safarka dhexdiisii buu ku caasiyuu ku dambaabay. Kaa waxaa la yidhaha caasim fii safarihi. Caasim bisafarihina ba'du waa sababiye eh ka ku caasiyey Ilaahay safarka sababtiisa, oo safarkuu u baxay laftigiisaaba safaru macsiyo, inuu dibadda kusoo tunto walciyaadu billaah ama kusoo dambaabo ayaabuu u socotay uu tigidh u goostay. Waa caasim bisafarihi, waa safaru macsiya, daacana ma aha, mubaaxna ma aha. Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen caasim fii safarihi isaga waxa weeyaan dhibaato ma leh inuu ruqsadii qasriga iyo axkaamtii safarka qaato, wax dhibaato ah ma leh, oo ruuxu isagoo socoto ah dee waa dembaabi karaa. Laakiin waxay yidhahdeen caasim bisafarihi, ka safarkiisuba safaru macsiyo uu yahay. Abuu Xaniife mooyaane saddexda imaam ee kale iyo jumhuurulculamaa waxay qabaan kaasi inaanu xaq u lahayn sadaqada Ilaahay addoommadiisa ku galladaysta iyo nicmada inuu ku raaxaysto inaanu geyin oo xaq aanu u lahayn, waayo dee safarkiisii baaba safaru macsiyo ah.
Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan mashruuciyatu salaati alkhawf wa bayaanu kayfiyatiha. Salaatulkhawfka salaada la yidhaahda inay mashruuc tahay iyo qaabka loo tukanayo. Oo waxaa la sharciyeeyey xaaladda dagaal iyo cabsi la galo in la tukado salaad la yidhahda salaatulkhawf. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum taa'ifa. Aayaadkaa waxaa ku sugan mashruuciyadii salaatulkhawfka iyo kayfiyadeedii labadaba ayaa ku wada sugan. Sabab nusuulka aayaddanna waxay ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii oo colkiiyo cadowgii ay sor taagan yihiin oo weerar ay diyaar u yihiin iyo jihaad, ayaa gaaladii waxay yidhaahdeen xilli salaadeed baa soo dhowaatay. Markaasaa waxay yidhahdeen nimankan waxaa u iman doonta salaad ay wax walba ka jecel yihiin, markaa kolkay salaadaasi gaadho ay galaan ayaynu inakuna iyaga gelanaa oo aynu weeraranaa. Marka gaaladii iyagoo salaaddii sugaya xilligeediisa ay u weeraraan ayaa aayaddani soo degtay, waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaa, oo loo sharciyeeyey inay ciidankii isqaybiyaan oo qaybina ay gaadhka hayso, qaybina ay nebiga la tukato sala allahu calayhi wasalam. Kayfiyaad fara badan ayaa salaatulkhawfka fuqahada u sheegaan, laakiin kayfiyada aayaddan lalaga fahmayo kana mida kayfiyaadka mashruuca un baynu tilmaamaynaaye, waxa weeyaan kayfiyadani nebigu sala allahu calayhi wasalam salaaddii inuu xidho, ciidankiina laba u qaybiyo, qayb iyagu xagga dambe gaadhka ka haysa oo colka ka horjeeda iyo qayb nebiga salaada la xidhata. Qaybtaa salaada nebiga la xidhatay ragcadda hore nebigu marka uu tukiyo ee ragcadda labaad uu kaco, nebigu sala allahu calayhi wasalam qiyaamkaa qiraa'ada ragcadda labaad wuu dheeraynayaa, waa ku yarraagayaa. Qoladii la tukanaysee hal ragcad nebiga la dhammaysateena intay ka goostaan bay ragcadda labaad iyagu iskood u dhammaystiranayaan. Dabeed intay salaamo naqsadaan iyagoo ragcadna nebiga la tukaday ragcadna iskood u dhammaystirtay ayay salaamo naqsanayaan oo qoladii gaadhka haysay u tegayaan. Dabeed qoladii gaadhka haysay ayay soo beddelayaan oo iyana gaadh bay qabanayaan, qoladiina nebigii oo weli ragcaddii labaad u taagan ayay ku soo gaadhayaan, way la xidhanayaan. Qoladaa labaad nebiga sala allahu calayhi wasalam ragcaddaa labaad ee nebigu u taagna ayay la dhammaysanayaan. Iyaga markaa ragcaddii koobaad bay u tahay, nebigana ragcaddii labaad. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam atixiyaadka markuu u fadhiisto ayay iyagu sare kacayaan oo ay ragcaddoodii labaad dhammaystiranayaan. Nebiguna tashahudka iyo atixiyaadka ayaa uu kusii sugnaanaya oo uu kusii raagaya. Dabeed ragcaddii labaad iyagoo dhammaystirtay ayay nebiga atixiyaadkii kusoo gaadhayaan, way la salaamo naqsanayaan. Dabeed sidaasay salaaddii ku dhammaanaysaa oo waa salaatulkhawf, safarna waa lagu jiraa, waa salaad la gaabiyey. Markaas yacni waxa weeyaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam labada daa'ifo, daa'ifo waliba rasuulka hal ragco ayay la tukatay, ragcadna iskeed bay u dhammaystiratay. Markaa sifadaasi waa uun sifo ka mid ah sifaadka ay fuqahadu u sheegeen in loo tukan karo salaatulkhawfka. Laakiin culimmadu waxay yidhahdeen xaaladaasi waa xaaladda khawfku uu khafiifka iyo uu fudud yahay. Laakiin ida ishtadda alkhawf, marka warmaha iyo seefaha iyo gacmaha la ysla galo ee dagaalka iyo cabsidu ay cuslaato, markaas jamac la wada tukanayo iyo waxa weeyaan salaad laysku xidhanayo midna ma jirto. Waa tii ina soo martay fii suurati albaqara, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Mar haddaa cabsootaan oo cabsidu adkaato, nin walba siday ugu suurtowdo ayuu u tukanayaa, kii ishaaraya, kii rukuuci karaya, nin walba siday ugu suurto gasho, kii gaadiid fuushan, kii lugaynaya, nin walba sida ay ugu sahlanaato ayuu u tukanayaa. Xaaladdaa jamac ma jiro. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan ta'kiidu wujuubi salaati aljamaaca wa annaha laa tutraku xataa fii waqti alkhawf. Waxaa la adkeeyey waajibnimada salaada jamaacada in lagu wada tukado jamac, oo xataa xaaladii dagaalka iyo cabsida jamacii lagama tegin oo lagama dhaafin dadka. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabadii wakaa jamaca tukinaya ee kolba marna ay qaybino gaadh hayso, qaybina ay rasuulka la tukanayso. Maxaa sidaa loo yeelay? Xifaadan cala aljamaaca, salaada in jamac lagu oogo, ilaalinta la ilaalinayo. Hadday sunno tahay laga tegi karo, xaaladaasaa laga tegi lahaa, laakiin waa waajib aan marnaba jamaacadu la dhaafayn. Haddii socoto la yahay, haddii dagaal lagu jiro, haddii la cabsoonayo iyo haddii nabad la yahayba, marnaba jamaca la dhaafi maayo.
Waxaa kaloo ku sugan istixbaabu dikri illaahi caza wajalla bacda asalaa fii kulli xaal, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, inay tahay shay mustaxab oo sunno ah alle in la xuso salaada dabadeed, xaalad walbana lagu xuso, haddii la taagan yahay, haddii la fadhiyo, haddii la jiifo. Waxaa la yidhi waxaa loo cabiray saddexdaa kayfiyo, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Dee saddexda xaaladood ee inta badan ruuxu aanu ka madhnaanayna midunuu ku sugan yahay, ama wuu jiifaa, ama wuu taagan yahay, ama wuu fadhiyaa, waa sidaa u badan. Marka waxaa laga qaadanayaa dawaamu dikri illaah, in la joogteeyo xuska alleh xaalad walba. Caaishana waa tilahayd radia allahu canha, kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaani, xilli walba nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaahay waa xusi jiray. Markaa salaada dabadeedna dee adkaartii mutlaq iyo muqayadba waa leedahay. Muqayadku waa adkaarta sifada gaarkaa iyo tirada gaarka ah loo xadiday, sida tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo takbiirtii. Iyo adkaarta kale mutlaqa ana dee waxa weeyaan xilli walba ruuxu alla inuu xasuusnaado. Laakiin tan bacda salaa, takbiirta allahu akbar, subxaana allah, walxamdu lilah, dee mid walba tiro gaara ayaa laynoo xadiday. Waxaa kaloo ku sugan taqriiru fardiyati asalaa wujuubi adaa'iha fii waqtiha. Waxaa laynoo sugay waajibnimada salaada iyo xilli go-an inay leedaho, xilliguu doono ruuxu dee salaadda aanuu iska xidhanay. Haddaad xilligaad muraadkaaga dhammaysato iyo shaqadaada unaad sijaayadaada soo qaadato, dee salaadaadu salaaddii saxda ahayd ma aha. Xilligeeda waa inaad ilaaliso. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa faral iyo waajib la waqtiyeeyo muddo mucayana leh. Waxaa ku sugan aayaadka xurmat lwahni waaldacfi izaa xarbi alcaduwi walisticaana cala qitaalihi bidikri illahi warajaa'ih, walisticaana calaa qitaalihi bidikri illaahi wa rajaa'ihi, inay xaaraan tahay colka iyo gaalada hortooda dagaalka lagu qaadayo in laga daciifo oo laga wahsado, iyo inay muhiim tahay dagaalka cadowga in loo kaashado Ilaahay xuskiisa iyo rajada raxmaddiisa iyo nasrigiisa la rajaynayo. Aayadda waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraaqaman kaiira wasaca waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudriku lmowt, waxay ku soo aroortay nin oday ah oo da ahaayoo xanuunsanayay oo Dumayr ibnu Jundub la odhan jiray oo Maka joogay, ayaa markii aayaddii hijradu ay soo degtay ee dadkii ducafada ahayd laga soo reebay, ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai waalwildaan, ayaa inamadiisii waxa uu ku yidhi: waryaadhaheen, anuu cudurdaar melihi oo xoolaan leeyahay, gaadiidkayga isaara oo xagga Madiina ii kaxeeya. Way saareen oo waa kaxeeyeen oo Makaba isagoon ka fogaan ayaa geeridii soo gaadhay. Markaasay ku soo degtay waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah. Inaanu abaalkiisii ka qadin ee uu qaatay ayaa halkaa lagu tilmaamay. Allah waxau yihi waman yuhaajir, ruuxa u hijrooda, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ruuxa u hijrooda, yajid waxa uu ka helayaa fil ardi, arlada dhexdeeda, muraaqaman ay muhaajaran, meel loo hijroodo cadow lagu sanduleeyo. Muraaqaman waa min alraqaam, alraqaamna waxaa la yidhaha waa aturaab, waa ciidda. Waxaa la yidhaha raqima arajulu ama raqima anfuhu, sankiisaa boodhoobay, macnuhuna waa bimacnaa dalla, waa dulloobay. Oo raqima anfu mri'in adrakahu ramadaanu falam yukfar lah, waxaa sankiisu boodhoobay bimacnaa dulloobay ruuxa Ramadaan soo gaadhay een haddana ku guulaysanayn loo dembi dhaafin. Marka raqima waa sankiisaa boodhoobay, sankuu boodh la galayna waxaa looga jeedaa waa dulloobay. Marka waxaa looga jeedaa muraaqaman, meel cadowga lagu sandulleeyo oo waxa weeyaan cadowga lagu dulleeyo, oo cadowga dee marka waxa weeyaan aad halkuu kugu daciifsanayo uga tagto ee aad tagto meel aad waxa weeyaan xor tahay oonad ka cabsoonayn oo alle aad ku caabudayso, cadowgii waa dulloobo, waad sandullaysa. Marka waxaa looga jeedaa muraaqaman waa meel kalood u hijrooto cadowgiina aad ku sandullayso aad kaga adkaato. Alla waxau yidhi markaa ruuxa alle dartii u hijrooda yajid waxa uu ka helayaa fil ardi, arlada dhexdeedii, muraaqaman, Meel uu hijroodo cadowna uu ku sandulleeyo oo uu ku dulleeyo, meeshaasoo kaiiran fara badan. Oo dee alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha waatiina soo martay. Iyo wasacatan ballaadh buu helayaa xagga arsaaqada iyo nolosha ah. Alla waxau ihi waman yakhruj, ruuxa ka baxa min beytihi gurigiisii muhaajiran xaal uu hijroonayo ila Allaahi wa rasuulih, alle iyo rasuulkiisa xaggooda uu hijroonayo, humma yudriku lmowt, dabeed geeridii ama mowdkii uu soo gaadho, faqad waqaca, yacni dhab ahaan wuxuu ugu dhacay ajruhu abaalkiisu kaa cala Allaahi, alle korkiisuu ku dhacay. Maxaa looga jeedaa alle korkiisuu abaalkiisu ku dhacay? Macnaha kaa ajarkiisu Ilaahay dushiisuu ku waajibay. Oo Ilaahay ma waxbaa ku waajiba? Ilaahay tabaaraka wa tacaala laa yuujibu axadun cala Allaahi shaya wamaa shayun cala Allaahi yajib, sii zubadkuba u lahaa. Yacnii shay alle korkiisa ku waajibaa ma jiro. Oo yacni waxa weeyaan shay alle korkiisa idinku waajibin kartaan u jeedaa, oo macnaha iijaabkaa la diidaya, maaha caynulwujuub, laakiin iijaab cidi kuma waajibin karto Ilaahay korkiisa wax. Laakiin alle isagu naftiisa waxa uu doono waa ku waajibin karaa, waxa uu doonana waa ka xarimi karaa. Oo kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Ilaahay naftiisa waxa uu ku waajibiyey alraxma, inuu addoommadiisa u naxariisto. Cidi kumay waajibin, allaa naftiisa isagu ku waajibiye weeyaan macnuhu. Sidoo kale Ilaahay wuxuu doono naftiisa waa ka xarimayaa. Oo Allah wuxuu ku yidhi xadiisulqudsigi: yaa cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, waxa dulmiga la yidhaha naftayda waa ka xarimay, dhexdiinnana waxaan ka yeelay mid la xarimay ee haysdulmiina. Marka macnuhu waa maxay? Ilaahay wuxuu doono naftiisana waa ku waajibinayaa, wuxuu doonana waa ka xarimayaa. Marka waxa weeyaan faqad waqaca ajruhu cala Allah. Ilaahay cid kale wax kuma waajibin, isagaase qofka sidaa sameeya ee wanaaggaa gala Ilaahay naftiisa isagaa waajib kaga yeelay kaa inuu abaal marinayo, u gargaarayo oo waxa weeyaan u naxariisanayo. Alla waxau idhi markaa: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih, ruuxa gurigiisa ka baxa xaal uu hijroonayo alle iyo rasuulkiisa, uma yudriku lmowt, dabeed mowdkii uu soo gaadha ee geeri yacni haleeshee dhinta, faqad waqaca waa ku dhacay ka ajruhu abaalkiisu cala Allah, alle korkiisa ayuu ku dhacay. Wa kaana Allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday hafuuran kii dembi dhaafis badan, raxiiman ee addoommadiisa u raxmad badan. Wa idaa darabtum, markaad socotaysaan, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda, falaysa calaykum, korkiinna muu ahaanin, junaaxun dembi ma ahaanin, an taqsuruu fii an taqsuruu, inaad gaabisaan kuma gafaysaan, min asalaa, salaadda xaggeedii aad wax ka gaabisaan. Goorma? In khiftum, haddii aad ka cabsootaan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo idin laayaan. Haddaydaan ka cabsoonna qasrigu waa idiin bannaan yahee. Waxa weeyaan qaydkan ama shardigani waa lilghaalib uun, mafhuumsan ma leh. Alla waxau idhi: ina alkaafiriina, kuwa gaaladii, kaanuu waxay ahaadeen, lakum idinka idiin ahaadeen, caduwa cadow, colkaasoo mubiinan cadaawadoodu ay caddahay. Alla waxau ihi: waidaa kunta, markaad ahaata nebi allow, fiihim dhexdooda. Waidaa kunta fiihimna waa libayaani alwaaqico, dee markaa nebigaa joogay ee iyaduna shardi ma aha. Waayo dadka qaarkood baa ka fahmay salaatulkhawfba inaan la tukan karin nebiga sala allahu calayhi wasalam la'aantii, waana qaladoo sidaa muraadku ma aha. Oo xilligaa nebigu inuu joogay unbaa loo cabiray waidaa kunta fiihime. Xilli wal oo cabsii timaado waa sharci in la tukado salaatulkhawf, waayo nebiga gaar kumay ahayn, khaasna kumay ahayn. Allah waxau ihi: waidaa kunta, markaad ahaato nebi allow, fiihim dhexdooda, asxaabtaadii markaad dhex joogto, oo fa aqamta dabeedeed u oogto, lahum iyaga, asalaata, salaaddii aad u oogto aad tukiso, iyadoo xaalad cabsi iyo dagaal lagu jiro colkii laysor joogo, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka midii, macaka adiga la jirkaaga ha istaagaan, oo walyaakhuduu ha soo qaataan, aslixatahum hubkoodana ha soo qaataan, oo yaanay iska dhigin, ha ku tukadaan hubkii iyagoo ku gaadhan. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan kuwaasi, falyakuunuu ha ahaadaan kooxdii kale.
Oo fa idaa sajaduudu waa kooxda nebiga la taagan, falyakuunuuna waa daa'ifada kale gaadhka haysa. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan waa kooxdan adiga kula taagani, falyakuunuu ha ahaadaan kooxdii kale gaadhka haysay, min waraa'ikum gadaashiinna xaggiinna dambe ha ku sugnaadaan oo ha idinka ilaaliyaan. Dabeed waxaa meesha ku jirta dee markay salaadii dhammaystaan ha u tagaan qoladii kale oo waltaati markaa ha timaado daa'ifatun koox, kooxdaasoo ukhraa kale waa kuwii horee gaadhka hayey, kuwaa kale oo lam yusalluu weli aan tukani ha yimaadaan, oo fal yusalluu ha kula tukadaan macaka adiga la jirkaaga nebi allow, oo walya'khuduu ha qaataan xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkoodaba. Wadda waxay jeclaadeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay low takfuluuna an takfuluu inaad mooganaataan can aslixatikum hubkiinna iyo wa amticatikum alaabtiinna dagaalkaba, oo fayamiiluuna ay idinku soo leexdaan calaykum korkiinna maylatan leexasho oo waaxidatan keli ah. Waxay jecel yihiin hal mar intaad ilowdaan inay iyaguna weerar idinku ekeeyaan oo idinku waxa weeyaan idin galaan. Alla waxau ihi walaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum korkiinna in kaana haddii uu ahaaday bikum idinka adan dhibaato hadday idinku sugan tahay, dhibaatadaasoo min matarin roob xaggii ka ahaatay, aw kuntum ama aad ahaateen mardaa kuwa buka. Maxaan dembi idinka saarayn? An tadacuuda ku xidh walaa junaaxa calaykum, macnaha an tadacuu inaad iska dhigtaan dembi idinkama saara aslixatakum hubkiinna. Waa goorma? Haddii ama dhibaato matar idinku dhacdo ama aada bugtaan. Sida xadiidka saxiixa ku ansaxday Cabdiraxmaan bni Cawf ayay ku soo degtoo bukay, aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Culimmadu markaa halkan waxay isku khilaafeen, haddaba haddii qofkii cudurdaarka lahaa loo fasaxay hubka inuu iska dhigi karo xaaladii dagaalka, hubka in la sitoo la qaataa ma waajib baa mise waa sunne? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa waajib, waayo waxa aayadda laga fahmayaa cudurdaar la'aan hubka in la dhigo xaaladani dembi inay tahay, ilain falaa junaaxadu waxay ku xidhan tahay uun qofkii cudurdaarka lahaa, kii kale waa ku dambaabaya. Mar haddii lagu dambaabayana waa waajib bay yidhaahdeen, waana sida raajixa ah. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen waa sunna, oo weliba labadii sheekhe waaweynaaye Raafici iyo Nawawi waxay rajaxeen iyagu sunninimada inay sunno tahay akhdu silaax, laakiinse aayadda sida laga fahmayo waa waajibka, waayo hadday sunno tahay laguma dembaabeen. Alla waxau ihi wakhuduu qaata xidrakum dagaalkiina, yani waxaan u jeedaa digtoonidiinna. Alxidru waalxadaru sawaa, waa digtooni iyo foojignaan. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinna qaatoo foojignaada. Ina allaha alla acadda waxa uu diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan duleeya. Fa idaa qadaytum markaad gudataan asalaata salaadii ee aad dhammaysataan, fadkurullaaha ilaahay xusa, qiyaamanay qaa'imiina xaala atiin kuwii taagan, wa qucuudanay qaacidiina xaala atiin kuwii fadhiya, iyo wa calaa junuubikum wa mudajiciina calaa junuubikum, iyo xaal aad tihiin kuwa dhinacyadiinna u jiifa. Faida tmaanantum marka aad xasishaan ee ammaan iyo nabad aad heshaan, fa aqiimu salaata salaada ooga oo sideedii iyadoo u dhammaystiran oo taam u ah u ooga. Waayo ina salaata salaadu kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina mu'miniinta korkooda kitaaban ay maktuuban mid la faral yeelay, mawquutan oo la wakhtiyeeyey. Walaa tahinuu ha ka daciifina fi ibtiqaa'i alqowm qoladan gaalada ah doonista aad dagaalkooda doonaysaan ee la dagaalamaysaan ha ka daciifina. In takuunuu haddii aad ahaateen ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya, fa innahum iyaguba gaaladu ya'lamuuna waa xanuunsanayaan kamaa ta'lamuuna sidaad u xanuunsanaysaan, wa tarjuuna waxaanad ka rajaynaysaan idinku waxay u xanuunsanayaan sidaad idinba u xanuunsanaysaan oo xanuunka waa ka simantihiin, waxaad se dheertihiin. Wa tarjuuna idinku waxaad ka rajaynaysaan min Allaahi alle maa laa yarjuuna waxaanay iyagu rajaynayn oo guul iyo abaal ah. Wa kaana allah ilaahayna waxa uu ahaaday yahayna mar walbana ahaan doonaa caliimankii cilmi badan, xakiiman ee aan khaldamine shay walba halkiisa dhiga. Alla waxa uu ihi innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima.
Allah waxau idhi: innaa anagu anzalnaa waa soo dejinnay, ilayka adigaanu kugu soo dejinnay nebi Muxamedow, alkitaaba kitaabkii qur-aankaa baanu kugu soo dejinnay, bilxaqi ay mutalabisan bilxaq, xaal uu yahay kitaabku mid xaq ku dheehan oo xaq ku sugan. Maxaanu kuugu soo dejinnay? Maxay cillada iyo sababtu tahay? Litaxkuma, si aad ugu kala xukunto, bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa araaka Allah, Ilaahay waxa uu ku tusiyey, waxyigaa lagu waxyooday iyo xaqa lagu tusiyey, si aad dadka ugu kala saarto. Walaa takun ahaani nebi Muxamedow khasiiman mid u dooda lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ana mid u doodoo difaaca ha noqonin. Waa digniin looga digayo. Wastakfir illaah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, waayo ina Allaha alle kaana waxa uu ahaaday hafuuran kii dembi dhaafis badan, raxiiman ee addoommadiisa u naxariis badan. Walaa tujaadil ha doodin, can iladiina kuwii xaggooda ha ka doodin oo ha difaacin, kuwaasoo yakhtaanuuna khiyaamaynaya anfusahum nafahooda, dembiga iyo macaasida ku khiyaamaynaya, kuwaa ha u doodin oo ha difaacin, waayo ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla man axadka kaana ahaaday huwa manku khawaanan mid khiyaano badan, ahiiman oo dembi badan. Yastakfuuna waxay iska qarinayaan min annaasi dadka marka ay dembaabayaan dadkay iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna iskamana qarinayaan min Allaahi alle iska qarin maayaan, walxaal baanay iska qarinayn huwa alleh macahum iyaga la jirkooda uu yahay, bicilmihi wa ixaatatih, uu koobay oo ka wareegay uu ogyahu arkayo. Id wakti ayaa Ilaahay macooda uu yahay iyo la jirkooda, yubayituuna ay maleegayaan oo ay shirqoolayaan ama ay habeenkii dabarayaan. Sidii horey noo soo martay, tabyiidka waxaa la yidhaahdaa maa dubbira leylan ama tadbiiru lamri leylan, makriga iyo shirqoolka habeenkii la maleego ayaa tabyiid la yidhaah. Ilan baata wuu baryo, baytuutadu waa baryada habeenkii. Marka bayatana yacni waxa weeyaan habeenkii shirqool in la dejiyo oo waxa weeyaan saqda dhexe lagu miro. Wa huwa macahum, Ilaahayna waa la jirkooda, id wakti ayuu la jirkooda ahaaday yubayituuna ay makri iyo shirqool maleegayaan, ama id wakti yubayituuna ay maleegayaan oy dabarayaan maa laa yardaa waxaanu alla raalli ka ahayn oo min alqowli hadal ah, yacni hadalka iyo odhaahda aanu raalli ka ahayn marka ay maleegayaan, Ilaahay waxa weeyaan la jirkoodu ahaado waa ogyahay waanu arkayaa. Wa kaana Allah, marka maciyadani waa maciyadii caamka ahaydee maciyat lcilmi walixaata, ilan maciyada khaaska ah awliyadii axbaabtaa xaqu leh, maciyat nasri wata'yiid. Tanise waa caamoo dee gaal iyo islaamba waa ka dhaxaysaa tacaamkii. Wa kaana Allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitankii koobay. Alla waxau ihi: haa antum idinku haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaasow, waa marka munaade xarfunidihii laga xadfay laga dhigo. Jaadaltum waa doodeen, canhum iyaga xaggoodaad ka doodeen, fi lxayaati addunyaa noloshii adduunyada. Mubtade iyo khabar haddaad isaga dhigtana, haa antum idinku haaulaa'i kuwanaa tihiin ama kuwiibaa tihiin, jaadaltum ka dooday, canhum iyaga, fi lxayaati addunyaa nolosha adduunyada kaga dooday kuwaa xaggooda ee ku difaacay adduunyada. Ee faman yujaadilu Allah, Ilaahay haddaba yaa la doodaya oo canhum iyaga xaggooda kala doodaya oo difaacaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, am man yakuunu bal kaba kaalaye, man yakuunu yaa ahaanaya calayhim korkooda wakiilan mid loo tala saartay difaacooda ama ilaaliye cadaabka ka dhowraya yaa noqonaya. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan amru nabiyi sala allahu calayhi wasalama bilcadli waalqisti fi lxukmi bayna annaasi jamiica xataa laa yaqaca fi aldalaal waltaxdiir min alxukmi bigayri ma anzala Allah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa la amrayo ummaddiisana waa la amrayaa, waxa loo diidayana ummaddiisana waa looga digayaa. Nebiga markaa waxaa la faray inuu ummadda dhexdeeda cadaalad iyo xaq ku kala xukumo si aanu baadi ugu dhicin, kana digtoonaado inuu ku xukumo wixii Alla soo dejiye waxaan ahayn, oo waxaa la amray waxa Alla ku soo dejiyey waxyigoo keliya inuu dadka ku kala saaro.
Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah. Haddii Nebi Moxamed amarkaa la siiyey, dee cid kalena maxaad u malaynaysaa? Way uga awleysantah. Iyadoo la ogyahay nebigu marnaba inaanu ka baydhayn, ayaa haddana amarkaas sariixa ah la siiyey, ummaddiisuna waa ku raacsantah. Waxaa kaloo ku sugan taxdiiru nabiyi sala allahu calayhi wasalama min alwuquufi bijaanibi adalama. Nebiga waxaa looga digay inuu dalamada iyo khaa'iniinta isgarab taagu, garab iyo gaashaan u noqdo, waa loo diido, waa looga digay. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, ha u doodin kuwa khaa'iniinta, iska ilaali. Waxaa nabiga la amray wujuubu listikfaari min addunuub sagiiriha wa kabiiriha, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto oo dembi oo dhan dhaafidiisa alla weydiisto ayaa la amray. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu bugdi alkhawaan alasiim, inay waajib tahay in la naco ka khiyaanada iyo dembiga badan. Oo halkee laga qaadanaya? In Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan asiima. Ilaahay ma jecla khiyaano badne dembi badana ah. Dee wixii Alla aanu jeclayn ee uu nacay, mu'miniintuna ma jeclo, waa nacaya. Oo waajib bay inagu tahay wixii Alla jecel yahay inaynu jeclaanno, wuxuu nacayna aynu nacno. Waxaa kaloo ku sugan damu man yastatiruuna bidunuubi min alkhalq walaa yastatiruuna min alkhaaliqi wa huwa macahum. Waxa la caayoo la canaantay kuwa markay Ilaahay caasiyayaan dadka ka dhuumanaya, Ilaahayna aan waxba iska saarayn, iyadoo Ilaahay la jirkooda uu yahay oo uu og yuhuu arkayo ayaa lagu canaantay. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waxaa ku sugan goodi iyo waciid adag oo loo soo jeedinayo ah qofka makhluuqaadka iska qarinaya ee kala dhuumanaya dunuubtow, Ilaahay waa ku arkaya ee halkeed ka geli. Idaa maa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila tughyaani fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Markaad naftaada kula gaar noqoto meel cidla ah oo mugdi oo madow, adoo isle dembigii Alla ilaahay maantaad fursad iyo jaanis u heshay, ha odhanin waxa weeyaan naftaadii waa gaar oo waa khaali eh. Waxaad ka xishootaa Ilaaha kaa sarreeya eegmadiisa iyo daalacashada uu ku daalacanayo ka xisho, oo waxaad nafta ku tidhaahdaa ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Allihii mugdiga iyo meeshaad ku dhuumanasa abuuray ayaa ku arkaya ee ka xisho. Sidaa naftaada ku dheh. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfiihi canhu yagiibu lahawnaa lacamru llahi xataa tataabacat dunuubun calaa aathaarihina dunuubu. Shaacirkaa kalena wuxuu lahaa, war hooy, markaad gaar noqoteed cidla noqoto wakhti wakhtiyada ka mid ah, ha odhan cidlaa noqdo keligay weeyi, laakiin waxaad tidhaahdaa Allay arkayooy og oo itaalacanaya iga sarreeya oo macayga ah, laakiin waa keligay ha odhan. Hana moodin waxaad Alle kala dhuumanaseed qarsanaysaa Alle inuu ka qarsoon yahay, ha moodin. Ilaahay waa arkayaa oo ilbidhiqsina ma moogana ee waa ku taalacanaya. Iska ilaali markaa Allaha ku arkaya, ku og ee ku taalacanaya, dee iska ilaali. Ahlulcilmiguna waxay yidhahdeen laa tajcal Allaha ahwana annaadiriina ilayk, ha ka yeelin cid ku soo eegta ka kuugu daciifsanaynad waxba iska saarayn, Alle ha ka yeelin. Waa ayaan daro ruuxu inuu ka yeelo Alle cidda aanu waxba iska saarayna ugu daciifsan. Dadka kaloo dhan ilmihiisa laba jirkee gurguuranaya hadduu ku soo baxo albaabkuu ku xidhaya hadduu dambaabayo. Hadda waa ilmo yar. Allihii khaaliqa ahaa ee meel ka qarsooni aanay jirinna waxba iska saari maayo. Waa ayaan daro. Marka laabudda min almuraaqaba. Aayaadkan waxay ku soo degeen sababu nuzuul ku sugnaaday xadiid fii sunani Tirmidi, Sheikhulalbanina uu taxsiiniyey, oo ah Madiina waxaa ku sugnaa wakhtigii jaahiliyada islaamka ka hor reer la odhan jiray reer Ubayriq, abnaau Ubayriq. Nimankaa reer Ubayriq waxay ahaayeen niman fuqara ah oo iska baahan oo faqri ku sugan. Kadib markii reer Madiina islaameen, iyaguna ay islaameenna, faqrigiibay iskaga sugnaayeen oo dad fuqara ah oo baahan bay ahaayeen. Waxaanay lahaa lagu yaqaanay caade ah inay wax qaadqaadaan. Marka Waxa weeyaan saxaabigii la odhan jiray Rifaaca ibnu Zayd ayaa raashin Shaam laga keenay ayuu soo iibsaday, gurigiisii buu la tegey, wuu iska seexday. Saqdii dhexaa gurigii hoosta inta laga soo qoday oo hoosta laga soo galay ayaa raashinkii iyo hubkiisiiba la qaatay. Waa berigii ayuu toosay iyadoo gurigii raashinkuu soo qaatay iyo hubkii midna aanu oolin. Nin saxaabiyo markaa ay qaraabo ahayeen buu u tegey, uu yidhi war saasaa xalay igu dhacday, waxna ma ogi meel alla meelay wax mareen iyo meel la iga soo dhacay. Waxa markaa uu yidhi ninkii saxaabiga ahaa ee qaraabada ay ahaayeen wuxuu ku yidhi bal aynu raadad soo raadina iyo amaarad. Marka iyagoo amaaraddii iyo astaamihii wax raarraadinaya ayaa waxaa la arkay nimankan ree Ubayriq oo dabkii u shidan yahay. Sida muuqatana dad dabkuba aanu u shidminoo dee baahan bay ahaayeen. Markaa dadkii qaarkood baa ku yidhi wallaahi waa kuwaa dabka shidanayee raashinkiina un baanu u malaynaynaa Rifaaco. Marka waa loo tegey, waa la weydiiyey, waxay yidhahdeen annagu waxba maanaan arag, laakiin waxaanu u malaynaynaa ninka la yidhaha Labiid ibnu Sahl, saxaabi fadli badan oo shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, ninkaasi inuu qaataanu u malaynaynaa. Dabeed ninkii baa loo tegey, ninkiina waa cadhoodo hubkiisii buu soo qaatay, waayo beri buu ahaa. Ninkii baa la dejiyey, waa la maslaxay. Ninkii waxa uu yihi Rifaaca, ninkii intuu ku noqday qaraabada ay ahaayeen, weli arrintii iima caddaan, sidii bay tahay, maxaa yeelaa? Dee wuxuu yidhi nebiga u sheeg. Rasuulku uu tegey sala allahu calayhi wasalam, waa u sheegay inuu qoladaa ku tuhmay. Nimankii ree Ubayriq markay maqleen in nebiga sala allahu calayhi wasalam arrintii gaadhay ayay iyaguna erga direen. Nimankay xigtada ahaayeen ee tolka ahaayeen bay yidhahdeen war nebiga u taga oo annakoo beri ah oon bayine iyo caddaan naloo hayn ayaa cirdigeygii la tuhmay, rasuulka u taga. Markaa nimanay ree Ubayriq waxa weeyaan ehel yihiin ayaa rasuulkii u tegey. Waxay dhahdeen rasuulkii allow, reerkaas oo tolkaya ah oo khayr mooye xumaan annaan ku ogeyn ayaa la tuhmay, oo weliba Rifaaca uu tuhmay. Nebigu markaa Rifaaca wuxuu ku yidhi Rifaacow, ma reer aan khayr mooye shar lagu ogeyn ayaa tuhuntay adoon markhaati ahayn? Rifaaco wixii uu waayeyba waxa kaga cuslaatay canaantii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo waa murugooday, oo waxa uu yihi wixii la doonaba ha layga qaatee, maxaa rasuulka ugu sheegay? Dabeed aayaadkan aynu akhrinay ayaa soo degay, innaa anzalnaa ilayka alkitaab ilaa aakhiri alaayaat. Markaasay arrintii caddaatay inay nimankani wixii arrintii ay ku dhaceen ayaa caddaatay. Kadib nimankaa ree Ubayriq nin munaafiq oo ka mid ahayo isagu dee gaalnimo qarsanaya islaamkana afka ka muujisan jiray, isagu Madiinaba waa ka baxsaday. Kuwii kalena dee arrintii waa caddaatee hubkii way iska keeneen, Rifaacana gacantaa laga geliyey. Sidaas ayaa markaa aayaadkaasi ku soo degeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inaan marnaba khaa'in ama qof khaldamay loo doodin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam uma doodayn, laakiin dee ma ogeyn. Rasuulkuna dee waxyi wax loogu sheega mooye dee qeybkiiya waxa maqan ma oga. Waxa kaloo canaantu ay ku dhacaysaa nimankii ergada u ahaa ee waxa weeyaan nebiga ugu tegey ayay ka hadlaysaa. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya, ree Ubayriq adduunkii ku difaacde ee aakhiro yaa Ilaahay ka difaacaya oo uga doodaya. Yacni waa canaan dadkaa ku socota. Guud ahaanna waxaa laga qaadanayaa uun yacni qof khiyaamo iyo dembi ku dhacay in la difaacaa inaanay bannaanayn oo waajibku uu yahay beri in laga noqdo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ma ogeyne, dee markii waxyiguu ku soo degay wakaa xaqa ehelkiisii u celiyey ee wax walba halkiisii dhigay. Allah waxa uu ihi innaa anzalnaa ilayka alkitaab, innaa anagu anzalnaa, innaa anaguba Allahu yidhi, innaa anagu anzalnaa waa soo dejinnay, ilayka adaanu kugu soo dejinnay nebi allow, alkitaaba kitaabkii baanu kugu soo dejinnay, bilxaqi xaq baananu ku soo dejinnay, ama mutalabisan bilxaq xaal uu kitaabku yahay mid ku dheehan xaq ayaanu soo dejinnay. Maxaanu kuugu soo dejinnay? Waa cilladii iyo sababtii. Litaxkuma si aad ugu kala xukunto bayna annaas dadka dhexdooda bimaa araaka Allah, Ilaahay wuxuu ku tusiyey si aad dadka ugu kala xukunto ayaanu kugu soo dejinnay. Walaa takun ha ahaanin nebi allow lilkhaa'iniina kuwa khaa'imiinta ana khasiiman mid u doodoo difaaca ha noqonin. Wastakfir illaah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, waayo ina Allaha alle kaana waxa uu ahaaday yahayna ghafuuran kii dembi dhaafis badan Raxiiman ee addoommadiisa u naxariista. Alla waxau yihi: walaa tujaadil, ha ka doodin, can iladiina kuwii ha ka doodin, nebi Allow, oo ha difaacin, yakhtaanuuna khiyaamaynaya anfusahum nafahooda. Waa hadda kuwa dhacdadani ay ku dhacdee ree Ubayriqee khiyaanada iyo sariqada sameeyey, kuwaa ha ka doodin. Ina Allaaha alle laa yuxibu ma jecla man kaana ruuxa ahaaday khawaanan khiyaano badane, asiiman dembi badana ah, Ilaahay ma jecla. Yastakfuuna waxay iska qarinayaan min annaas, kuwan waxadaya ee khaa'iniintiihi markay khiyaamada habeenkii samaynayaan dadka waa iska qarinayaan. Waana caam aayaadku ha ku soo degaan kuwan, laakiin dee waana caamo dembi kastoo la qarsado waa caam yeelayaa. Yastakfuuna min annaas, dadka ayay iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna iskamana qarinayaan min Allaahi, allana iskama qarinayaan. Walxaal huwa alle macahum iyaga la jirkooda uu ahaaduu ogyuhu arkayo. Id wakhti ayaa Ilaahay macooda ahaaday yubayituuna ay dabarayaan ama ay maleegayaan habeenkii maa laa yardaa waxaanu raalli ka ahayn alle oo min alqowli hadal ah. Wa kaana Allah ilaahayna waxau ahaaday bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitankii koobay. Haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, waa marka munaade xarfunidihii laga xadfay laga dhigo sida Jalaaleynku u marayo. Haa antum idinku, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow, jaadaltum waa doodeen oo canhum iyaga xaggoodaad ka doodeen oo aad difaacdeen filxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dhexdeedii waa ka doodeen oo waa difaacdeen. Ee faman yujaadilu Allah, Ilaahay yaa la doodaya oo canhum iyaga xaggooda kala doodaya oo difaacaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, am man yakuunu, bal kaba kaalay taase, man yakuunu yaa ahaanaya calayhim korkooda wakiilan mid loo tala saartay arrinkoodoo difaacaya ama u doodaya, ama wakiilan ilaaliye ilaalinaya oo cadaabka ka ilaalinaya yaa noqonaya oo ahaanaya oo cadaabka ka difaaci kara. Allah waxau yihi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Waman yacmal ruuxa sameeya suu'an xumaan, aw yadlim ama dulmiya nafsahu naftiisa dulmiya, uma yastakfir illaah dabeed Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha Ilaahay waxa uu ku ogaanayaa ghafuuran mid dembi dhaafis badan inuu yahay. Wajadada bimacna alcilmi marka laga dhigo laba mafcuul bay qaadanaysaa oo Allaahada hore waa mansuub cala tacdiim, ghafuurantana waa ka labaad. Haddii tii musaadafada iyo helitaanka lagu macneeyana waa hal mansuub uunbay qaadataaye ka dambe waa la xaalayn oo yajidillaaha Ilaahay ayuu heli ghafuuran xaal uu yahay dheh mid dembi dhaafis badan, raxiiman oo naxariis badan. Waman yaksib ruuxa kasbada ihman dembi, fa innamaa yaksibuhu waxa uu dembigaa u kasbanayaa uun calaa nafsihi nafdiisa, dee naftiisuunbuu dhibayaa ee cid kale waxyeeli maayo weeyi. Wa kaana Allah Ilaahayna waxa uu haada yahayna caliiman kii cilmi badanaa, xakiiman ee xukum iyo xikmadba iska leh. Waman yaksib ruuxa kasbada khatii'atan gaf aw ihman ama dembi, waa isku miduun. Qaarna waxay yidhahdeen waa sakaa'irta iyo kabaa'irta. Uma yarmi dabeed ku gana bihi, bihida waxaad ugu celisaa axadahumaa, yacni labadaa midkood, khatiicada ama ismiga waa isku miduune qofka ku gana, amaba waxaad u celisaa kan dambe ee ismanta. Uma yarmi dabeed ku gana bihi ay axadahumaa labadaa midkood, ama bihi ismiga, waayo khatiicadu waa mu'anas, markaa dee bihi khatiic ahaan uguma noqon karto ilan bihaa lama odhane. Marka ama bimacnaa axadahumaa buu ugu noqon midkood, ama ismiga ayuu u noqon ee khatiicada keligeed uguma noqon karo. Uma yarmi dabeed ku gana bihi ay axadahumaa labadaa midkood, ama ismiga ku gana barii'an mid beri ah, faqad ixtamala wuxuu xambaartay buhtaanan been abuurad iyo wa ismaa dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Walowlaa fadlullah haddii lalaayahay fadliga alle lama le ee calayka korkaaga ahaaday nebi Allow iyo waraxmatuhu naxariistiisa, fadliga alleh iyo raxmadduu kugu galladaystay haddii lalaayahay lama le ee. Ama waxaad tidhaha walowlaa fadlullaahi haddii fadliga Ilaahay calayka korkaaga ahaaday iyo waraxmatuhu naxariistiisu mawjuudun Mid joogto oo jirta aanay ahayn, yacnii fadliga Alleh iyo raxmaddiisu mid jirta haddaanay ahayn oo mawjuudahee, lahamad waa jawaabkii lowlaada, waxay ku hamiyi lahayd daa'ifatun koox oo minhum kuwaa ka midihi an yudiluuka inay ku lumiyaan, wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooye, wamaa yaduruunaka kugu dhibi maayaan min shayin shaynaba kugu dhibi maayaan. Wa anzala allaahu ilaahay waxa uu ku soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata sunnadii ayaa uu ku soo dejiyey, oo wacallamaka alla waxa uu ku baray maa shay lam takun aanad ahayn taclamu ku hore uu ogoo garanaya. Wa kaana fadlullah ilaahay fadligiisuna waxa uu ahaaday calayka korkaaga cadiiman kii weyn. Fadliga alle korkaaga ku sugani wuxuu ahaaday mid weyn oon yarayn. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan awalan taqriiru mabda atawbatu tajubu maa qablaha. Waxaa la sugay mabda'a ah towbadu wixii ka horreeyey way baabi'isaa oo way masaxdaa. Oo waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuran raxiima. Wax kastoo dembi uu galay dee towbadunbaa ka adag iyo cafiska alleh subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku sugan cidamu danbi man yatahimu alabriyaa, dadka abriyada ah ee berida ah cidda masabidaysa ee hafraysa ee ku ganaysa waxay beri ka yihiin dembigoodu siduu u culus yahay. Uma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiina. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan axkaamu dunya mabniyatun cala aldaahir, xaysu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sadaqa aladiina shafacuu libani Ubayriq. Axkaamta adduunyadu waxay ku dhisan tahay hadba dadku waxay muujistaan ee daahirka ah. Waayo aayaadkii horeynu soo marray sida ka caddayd nebiga sala allahu calayhi wasalam nimankii reer Bani Ubayriq ee tuugta ahaa ee khiyaamada galay saxaabadii u ergeysee tolka ay ahaayeen rasuulku waa rumaystay. Markaa Rifaaca ibnu Zayd dee waa kii nebigu canaananayay. Sababtu maxay tahay? Dee alaxkaamu cala aldaahir, waxa qarsoon alle mooye axad kaloo ogi ma jiro. Marka waxay muujisteen unbuu ka rumaystay, laakiinse markii waxyigu soo degay ee arrinkii uu kashifmay dee xaqa ehelkiisii buu u celiyey oo Rifaaca wuxuu lahaa dib buu ugu celiyey. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan caaqibatu dulmi caa'idatun cala aldaalim. Caaqibada iyo cidhibta dulmigu waxay ku soo noqotaa uun qofka daalimka ah, yacnii dembigaad gasha adigunbaa u qoolan. Waman yaksib isman fa inamaa yaksibuhu calaa nafsih, oo dembiga ka dhasha cuquubada uu keenaa naftiisunbay ku dhacaysaa, dee cid kale ku dhici mayso. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu lahammat. Jawaabka lowlaa ee waajibulxadafka ah, jawaabkan lowlaa waxaan u jeedaa cafwan, khabarka lowlaada ayaa maxduuf wujuuban oo waa mawjuudunta la soo qadarayo. Lowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu mawjuudun waa khabarka lowlaa, laakiin jawaabkeedu waa lahamad. Marka jawaabka lowlaa asal ahaan wuxuu ahaa dee mumtanic, waxaan dhicin, oo macnuhu wuxuu noqon lahaa haddii ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisu aanay jirin way jirtaaye, lahama daa'ifa koox baa ku hamin lahayd kumay hamiine. Macnuhu saasuu dhacaya, yacni haddaan fadliga iyo raxmadda alle aanay jirin iyadaa jirta eh koox baa sidan ku hamiyi lahayd, laakiin jiritaanka fadliga iyo raxmadda rabbi ayaa manciyey inay sidan ku hamiyaan. Xaqiiq ahaanna waa ku hamiyeen oo qoladani way dooneen rasuulka inay lumiyaan, may lumin, laakiin inay lumiyaan way dooneen. Oo nimankaa reer Bani Ubayriq iyo raggii u ergeynayeyba dee arrin aan jirin ayay ka ergeynayeen, ama kuwanna wax aan jirin bay doonayeen nabiga inay ka dhaadhiciyaan sala allahu calayhi wasalam, ilaa waxyigu uu ka soo degay oo uu nimankii fadeexadeeyey. Marka dee hamigu waaba dhacaye, maxaa loo leeyahay lahamad? Waxay culimmadu yidhaahdeen laba midba waa ku jawaabeen. Haddii jawaabka lowlaada lahamad la yidhaah, waxaa lagaga jawaabayaa alhamu hammaan, hamigu waa laba hami. Hamun lahu ta'hiir fi lidlaal, Wa hamun laysa lahu ta'hiir, hami xagga luminta raad iyo saamayn kuloo lagu lumayo, iyo hami aan ta'hiir iyo saamayn lahayn oon lagu lumayn. Marka falhamu almanfiyu hayra almuhbat, hamiga la anfiyey ka la sugayo waa ka soocan yahi, waa ka duwan yahi. Macnuhuna waxa weeye, haddii fadliga iyo raxmadda Rabbi aanay jiri lahayn, way jirtaaye, waxay kooxdaasi ku hamiyi lahayd hami ay kugu lumiyaan oy jidka xanuunsan kaaga duwaan. Laakiin fadliga Alle iyo raxmadda Alle ee jirta darteed ayaanay ku hamiyin hami ay kugu lumiyaan, oo dee kumay lumin, laakiin way hamiyeen hami aan saamayn iyo ahar lahayn oo aanay kugu lumin. Marka hamiga la diidan yahay ee la leeyahay wuu dhici lahaa haddaan fadliga Alle jirin waa hamul idlaal, waa hami saamayn loy kugu lumiyaan, ile nebiga may lumine. Ka dhacayna ee lahama daa'ifatun waa hami aan saamayn lahayn oo aan waxba lumin. Marka hamiga la anfinayaa waa ka duwan yahay kan sugan. Waxa ka fudud in la yidhaahdaba lahamada sideeda inta loo daayo jawaabka lowlaada lasoo qadaro, oo markaa macnuhu lahamad waxay noqonaysaa jumlo istinaafiye ah oo qasamiye ah oo lagu dhaaranayo, laamtana waa muwai'atun lilqasam, sidaasaa macnuhu noqonaya. Marka taana waxa weeyaan laqbadeeda ama tarkiibkeedu walowlaa fadlullaahi calayka wa raxmatuhu, haddaan fadliga Alle iyo raxmaddiisu aanay jiri lahayn, way jirtaaye, hee la adalluuk, way ku lumin lahaayeen, kumay lumine. Yacnii fadliga iyo raxmadda Rabbi haddaanay jiri lahayn, la adalluuk waa jawaabkii, waa ku lumin lahaayeen. Laakiin maadaama fadligii Alle mawjuudu yahay kumay lumin. Lahamadna waa jumlo madax bannaan oo istinaafiye ah oo qasami ah, oo lahamad markaa waxay noqonaysaa lahamad wallaahi Allaan ku dhaartee, lahamad waxay ku hamiday daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mid ihi an yudiluuka wamaa yudiluuna. Marka lahamad jumle istinaafiye aynu ka dhigannay, jawaabkii lowlaadana waa u soo qadaray. Allah waxau ihi subxaanah: waman yacmal, ruuxa sameeya suu'an xumaan, aw yadlim ama dulmiyo nafsahu naftiisa dulmiyo oo dembi ku dulmiya, suma yastakfir illaah, dabeed Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu ku ogaanayaa ghafuuran, mid dembi dhaafis badan buu ku ogaanayaa, raxiiman oo addoommadiisa u naxariis badan. Waman yaksib, ruuxa kasbada isman dembi shaqaysta, fa innamaa yagsibuhu, dembigaa wuxuu u shaqaysanayaa uun calaa nafsih, naftiisuunbuu dembigaa u kasbanayaa oo dee cuquubada ka dhalataa isagunbay ku dhacaysaa. Wa kaana Allah, Ilaahayna wuxuu ahaaday caliimankii cilmi badan, xakiiman ee aan khaldamin. Waman yaksib, ruuxa kasbadee shaqaysta khatii'atan gaf aw isman ama dembi, humma yarmi, dabeed ku gana bihi ay axadahumaa labadaa midkood, ama bihi ismigaa ku gana barii'an mid bari'a, faqad ixtamala, Alla ilahe dhab ahaan wuxuu u xambaartay kaasi buhtaanan been abuurad iyo masabid iyo wa ismaa dembi, dembigaasoo mubiinan cad. Walowlaa fadlullaahi, haddii fadliga Ilaahay ee calayka korkaaga ahaaday iyo wa raxmatuhu naxariistiisu mawjuudan aanay ahayn, haddii fadliga Alleh iyo raxmaddiisu mid jirta aanay ahayn, hee lahamad way ku hamin lahayd hami ay kugu lumiyaan oo ta'hiir leh, kumay haminkaase daa'ifatun kooxoo minhum iyaga ka mid ihi an yudiluuka inay ku lumiyaan. Markaa hamiga manfigii waa hami ta'hiir leh, ka dhacayna waa ku bilaa ta'hiir ah. Ama waxaad tidhaahdaa walowlaa fadlullah, haddii fadliga Alle ee calayka korkaaga ahaaday iyo wa raxmatuhu raxmaddiisu mawjuudan aanay ahayn, haddii fadliga Alle iyo raxmaddiisu kuwa jira oo jooga aanay ahayn, way jiraane, la adalluuka, yacnii fadligaa iyo raxmaddaasi haddaanay jiri lahayn la adalluuk waa ku lumin lahaayeen, laakiin fadligiisa iyo raxmaddiisaa jiro oo kumay lumin. Lahamadna waa jumlo bilaaban oo waxaad tidhaha wallaahi baan ku dhaartee Lahamad waxay ku hamiday daa'ifatun koox oo minhum iyaga ka mid ihi an yudiluuka inay ku lumiyaan, wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooye, wax kala lumin maayaan. Wamaa yaduruunaka kugu dhibi maayaan min shayin ay shay-a waxba, wax alla waxay kugu dhibayaan ma jirto. Wa anzala Allah, Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabkii iyo walxikma sunnadii. Halkaa waxaa laga qaadanayaa anna sunnata waxyun, sunnadu inay waxyi munazaloo la soo dejiyey tahay, sida qur'aankuba waxyi munazala uu yahay. Waayo labadiiba waxaa laga dhexaysiiyey wa anzala Allah, waa inzaal. Marka inzaalku muxuu ku dhacayaa? Kitaabka iyo sunnada. Marka labaduba waa waxyi munazal ah. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebiguna ku hadli maayo hawadiisa iyo wuxuu jeclaado, ee waa wax loo waxyooday uun. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waanzala Allah, Ilaahay waa soo dejiyey calayka korkaagu nebi allow ku soo dejiyey alkitaaba kitaabka qur'aanka ah iyo walxikmata sunnada, oo wacallamaka waxa alla ku baray maa shay lam takun anad ahayn taclamu kii garanaya. Wa kaana waxa uu ahaaday fadlullah, Ilaahay fadligiisu calayka korkaaga cadiiman kii ku weyn. Wallahu aclam.